Idinka warrama shilka shalaalka ka dhacay magaalada Kalabaydh dhexdeeda. Anugu goobjoog baan ka ahaa. Markay ahayd 3dii oo tobanla ayaa waxaa magaalada soo dhex galay gaari tignika oo uu wato ninka la yahaa Caare oo 11 askari saaran yihiin. Dabeedna wuxuu soo hortaagay magaalada dhexdeeda oo maqsinka ah. Dabeedna wuxuu la soo baxay nin baayac mushtara oo magaalada aada looga yaqaano oo la yidhaahdo Cabdikhadar Jaamac Good ama Gacan lagu naanayso. Dabadeedna halkaa ayaa waxa ay ka bilaabeen xabad. Nin askartiisii ka mida ayaa xabada riday, wuxuuna dilay nin shacaba. Markii uu nin shacaba ku dilay magaalada dhexdeeda ayaa halkaa ayaa rabshadii ka bilaabantay. Dabeedna tignika kalaa magaalada soo gashay, hareerahoo dhan bay kala wareegtay, magaaladoo dhan bay tignika la dhacday, say doontay ka yeeshay. Markii uu naga baxayna nin shacaba ayay waxay ku dileen berkadaha koonarka magaalada dhanka bariga ee ay ka baxayeen. Arrinta sidaa u dhacday magaalada, ninkaa Caare dhibina ugama horrayn, dhibina ugama dambayn. Wixii uu shalay magaalada ka fuliyey, xitaa qaydarka wuu sii baadhay oo rag buu ka baadhay. Intuu istaagay waabwaabu galay oo warkada waa la hayaa. Ninkaasina mishin buu ku soconayey. Halkaa annaga laba nin baa nagaga dhintay oo shacaba, oo midna uu isagoo caraaba uu ku dilay, midna magaalada dhexdeeda uu ku dilay. Waxaanu u diranaa ninka Jamhuuriyadda Somaliland sheeganaysa haddar waddanka ka talisa, ninkaa inay maxkamad lagu dhex saaro mulatari magaalada Kalabaydh dhexdeeda. Haddii aan la fulin, waxba kama jiraan, de waanu kala guuranaa annagii Somaliland. Ninkii mishinka abaabulan shalay magaalada la soo baxay ee shacabka dhexdeeda, magaalada dhexdeedana qaar ku laayay, koonahana qaar ku laayey, in maxkamad mulatari magaalada Kalabaydh dhexdeeda lagu saaro. Haddii aan lagu saarin oo Jamhuuriyadda Somaliland ay indhaha ka qarsato, annaga Somaliland waanu kala guuranna, dalkaygana dib u haysan mayso. Ciidamana noogu hanjaba, nana qoryahaygaanu qaadanana. Magaaladuna amni bay ahayd, magaaladu amni bay ahayd. Laba taliyo ciidan baa joogay, guddoomiye degmay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xoghayay leedahay. Magaaladaa wax ka jiray oo shidaahay ma jirin. Ninkaasaa la soo galay tignikana, wuxuu soo dhigtay magaalada qarkeeda. Hal tignikaana magaaladu la soo galay, mishinkaasuuna ku fuliyey. Magaalada koondarkeeda qoryuhu rag kaga soo qaatay. Ninkii uu qaadanayay baastooladiisii buu la tegey. Waxa uu magaalada baadhashuu ahaa, nin doonayay inuu baadho magaalada oo furto buu ahaa. Waxaa aanu ku caddaynana koonaha magaalada nin wiil iyo dhallinyaraha buu qori kaga soo qaatay. Qorigii wuusto waa la arkay. Ninkii uu gaadhiga saarayana baastooladii buu ka qaatay. Shalayna wuxuu sii baadhay, galabna qaydarka markuu sii socday. Haddaan la keenin oo maxkamad lagu saarin meeshii uu faldembiyeedka ka galay oo Kalabaydh dhexdeeda, Somaliland waxa ay noo sheegaysa waxba kama jiraan, waanu kala guuranay.
Naga soo duulay oo baadoon ahaa oo nin khaar sacagood oo iska fadhiya gurigiisa yidhi soo kac. Markuu yidhi maxaa igu leedahaynaa, yidhi maanta Ilaahay ka reebi maayo. Ninkaasi ninkaa dembigu ku qabsaday. Markii aanu ku nidhi maxaad ninka u wataana, xabadda ugu bilaabay. Dadkii wuu laayey, xataa raggii carraabay ee masaakiinta ahaa ee reerada ku carraabay buu laayey. Dadkii bay furteen, hanti ka qaad, abuurtay burburiyeen iyo gaadhi ay burburiyeen iyo hanti ay boobeen. Waxa weeye waan idiin sawirinaa, taasi waa taa. Marka waxaan sheegaya qolada Somaliland, waxaan moodaya haddana in wadahaal socdo aynu heshiinay. Wadahaalaha Somaliland iyo Khaatumo waxaan moodaynay meel camarayaan. Aad baan usoo dhaweynay, hadda aad baan usoo dhaweynaynaa Madaxweyne Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland wadahadalka ku jiraan waan taageersannahay. Laakiin waxaa moodaa wadahadalkii in la batarinayo oo dad Somaliland ay batarinayaan oo hadda foodo bilaabayaan. Waxa weeye waxaa ka mid ah tii shalay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye waqtii laba beelood ee koonfurta Sool isku dilay, horey ugu kala hiilinayeen. Kiilkii maanta muuqda, waxaa muuqday markii la arkay in waawaan baa la wadaabaa ninkaasi nima naga soo duulay.